Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxaan ku falaqeyn doonaa mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa ee hoobka dhigis iyo sidoo kale raadinta xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa laga sameeyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ciidamada madaxtooyada Soomaaliya ee guutada 77 ay halkaasi howlgal gaar ah ay ka sameeyeen. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee hogaaminaya howlgalkan waxa ay sheegeen in howlgalku weli uu socdo, islamarkaana lagu soo qabtay in ka badan 100 xubnood oo la sheegay inay qayb ka ahaayeen dadka lagu tuhmiyey inay qayb ka ahaayeen falalka amni darre ee ka dhaca Shabeellada Dhexe ilaa Shabeellada Hoose. Qaarkoodna waxaa la tilmaamay in hub ay ku haysteen. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ciidamada guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya waxay usoo dirtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii xubno ka tirsan halkaasi xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen degmadaasi. Waxaa la tilmaamay in la helay xogta tuhmanayaal la shaqeynayay kooxda Al-Shabaab, iyagoona lagu rajoogay halkaasi. Ciidamadan iyo saraakiishooda ayaa waxaa la tilmaamay in inta badan howlgallo ka duwan midkii hore ay ka sameeyeen guud ahaan Shabeellada Dhexe ilaa Shabeellada Hoose, waxaana dowladdu ay soo bandhigtay tiradii ugu badneed ee howlgalka lagu soo qabtay. Saraakiisha ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada, ayaa tilmaamay in xogta ay hayeen xogtii xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la sheegay in qoryaha culus ama dadka inta badan dhibaateyn jiray ammaanka magaalada lagu magacaabo Balcad, oo mararka qaarkood gudaha usoo geli jireen kooxda Al-Shabaab, ayaa la sheegay in lasoo helay, iyadoon ugu dambeyn guryahooda loo daatay. Halkaasna waxaa lagu soo bandhigay ama laga soo qabtay hub aad u fara badan oo kuwa culus iyo sidoo kale kuwa fudud ah. Militariga Soomaaliya ayaa tilmaamay inay weli ay ku sugan yihiin ama weli ay wadaan howlgalkan si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay inta badan ay ka fuliyaan Shabeellada Dhexe ilaa Shabeellada Hoose ilaa Muqdisho. Ciidankan ayaa waxaa la tilmaamay in si gaar ah ay dowladda ugu dirtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyay howlgalkan uu ahaa mid aada u xoogan. Boqolaal gaadiid oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa howlgalkan intiisa badan waday. Waxaana la tilmaamay in loo daatay guryo ay deganaayeen mas-uuliyiin ama xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona intiisa badan howlgalkaasi lagu soo qabtay dhalinyaro iyo sidoo kale odayaal iyo dad kale ayaa qayb ka ah dadka howlgalka lagu soo qabtay. Waxaana la sheegay dhammaan dadkii lagu soo qabtay degmada Balcad in loo gudbiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama ay ahaayeen dad dowladdu ay xogtooda haysay laguna raajoogay. Saraakiisha guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya waxay tilmaameen in weli howlgalku socdo, islamarkaana ay ku raajoogaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo dad la shaqeynaya oo fududeyn jiray inay weeraro ay ka fuliyaan degmada Balcad iyo magaalooyinka Muqdisho ay ka mid tahay. Dowladda Federaalk Soomaaliya si weyn ayay howlgalkan muddooyinka ugu dambeeyay ay ka waday Shabeellada Dhexe ilaa Shabeellada Hoose, waxaana tallaabadan ay noqotay mid si weyn loogu bogaadiyey dowladda dhexe ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku dhawaaqay howlgalkan wejigii ugu dambeeyay ee dagaal ee kooxda Al-Shabaab looga saaray Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dalka. Si gaara dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa Balcad oo ka mid ah magaalooyinka muddada dheer ee dhibaatada ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab usoo dirtay ciidamadan, iyadoona ciidamada madaxtooyada iyo saraakiishoodaba lagu arkayaa gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona wada dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo ciidamada dowladda iyo sidoo kale halkaasi iyo kooxda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka bilaabeen. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn ay u wadaan howlgalkaas, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad ay bogaadiyeen tallaabada ay qaadayaan ciidanka dowladda Federaalk Soomaaliya ee dowladdu ay kasoo dirtay magaalada Muqdisho, welina howlgalka ah. Waxyaabaha inta badan waxaa la sheegay guryihii lagu baaray ama laga baaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu arkay waxyaabaha qaraxyada la xiriira iyo sidoo kale in qoryaha culus oo BKM-yada iyo sidoo kale zamanada iyo qoryaha kale. Waxaa la sheegay in inta badan Al-Shabaab ay u fududeyn jireen in si fudud ay usoo weeraraan, waxaana dowladdu ay tilmaamtay inay heleen xogta guryo lagu keydiyey hub Al-Shabaabna inta badan iyagoo hub aan wadan inay soo geli jireen magaalada, intaasna guryaha ku yaala magaalada Balcad ay hubka qaadan jireen kuna soo dagaalami jireen, kadibna dib ay halkooda ugu soo celin jireen. Taas ayaa sababtay in dowladda Federaalk Soomaaliya ay ciidan gaar ah kasoo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona ujeedadu yahay in laga hortago dhammaan duulaanadaasi. Saraakiisha ciidamada oo la hadlay warbaahinta ama waxay tilmaameen in cid kasta oo aan dembi lahayn lasii dayn doono, laakiin howlgalka hadda waxaa lagu soo qabtay ku dhowaad 100 qof oo siyaabo kala duwan meelo looga soo qabtay si looga hortago dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda. Dowladduna waxa ay si tilmaamtay in howlgalka ugu socdo si guul ah. Waxyaabaha inta badan la sheegay waxaa ka mid ah in dhammaan dadka la soo qabtay ay ahaayeen Dad dowladda federaalk Soomaaliya xogtooda ama xogteeda ay hore u haysay si loogu soo raajoogo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka hadli doona howlgallada markii lasoo gabagabeeyo, laakiin waxaa la tilmaamay in dadka howlgalka lagu soo qabtay Balcad ay ku jiraan xitaa haween, kuwaasoo lala xiriirinaya inay la shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya qeybo ka tirsan ah. Bulshada ku nool magaalada Balcad ayaa si weyn usoo dhaweeyey, waxaana ay tilmaameen in howlgalkan ay si weyn ula shaqeyn doonaan dowladda iyo sidoo kale dhammaan ciidamada guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn isbeddel ugu sameysay hogaanka ciidamadan, iyagoona tilmaamtay in ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan howlgalka dalka loogu xiranayo kooxda Al-Shabaab, waxaana laga soo saaray madaxtooyada Soomaaliya iyadoona la keenay Shabeellada Dhexe ilaa Shabeellada Hoose ay ciidanka ku sugan yihiin. Si gaarana degmada Balcad ayaa howlgalka xooggiisa lagu qabtay, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhammaan bulshada deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad waxay bogaadiyeen howlgalkaasi. Waxay sheegeen inuu yahay mid ka mid ah howlgalladii ugu weynaa ee sanadihii lasoo dhaafay laga fuliyay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la rajeynayaa inay ka hadasho arrintaasi. Waxyaabaha kasoo kordha howlgalka degmada Balcad ka socdo iyo baaritaanada lagu hayo dadkii ugu badnaa ee lagu soo qabtay howlgalladii labadii maalin ee ugu dambeeyey ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.